Horta yaa yidhi Somaliland baabuur cadcad baa lagu ictiraafaya? Ayaa la yidhi maalin walba baabuur cadcad baa la soo dejiyaa, kuwii horena way fadhiisanayaan.
Guddoomiyaha guud ee shirkadda faraska, Mudane Faysal Faras Cismaan, oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa, waxa uu dhaliilo xooggan u jeediyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ganacsatada roodhiilayaasha oo muuqaal ay isku dhaarsanayaan magaalada Hargeysa dhowaan la helay. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ganacsatadaasi ay u heshiiyeen shacabka Somaliland.
Tada ahaa ee roodhida ayaan doonaya halkan inaan uga nasteexeeyo. Waxa weeyaan horta in ummad loo heshiiyo oo ummad laysku dhaarsado kitaab jaamaca, waxaa ka dhasha cuqubo, cadaab iyo shilinkaad ka hesho oo xaaraan noqda. Waxaan uga nasteexanayaa inamada nimankaa dhallinyarta iyo ragga waaweyn ba isugu jira. Waxaan leeyahay Ilaahay hortii u sooma oo kafaara gud baa laydinku leeyahay. Ilaahay dembi dhaaf weydiista in Ilaahay idinka dembi dhaafo dhaartaa aad dhaarateen, waayo oo cuqubadeeda Ilaahay idinka duwiyo, cadaabteeda Ilaahay idinka duwo. Annaguna waan idinka ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ou dembiga ay galeen Ilaahay ka dhaaf. Baryada Ilaahay lagama daalo. Haddaba waxaan halkan ka caddaynaya oo sheegaya nimanka baarlamaankee leh wasiirku hays casilo leh, waxaan leeyahay maalmo dhoweed waxaa heshiinayey niman ganacsataa oo aa wada garanaysaan oo ay ka mid yihiin Dahabshiil iyo maanta Sat Petroleum, shidaal bay ku sheergaroobeen. Anigu sheergarayntaa waxaan u arkaa un macnihii waa eg waa ummadda aan u heshiin oo shaar loo geliyey un weeyaan. Maanta waxaanu ka doonaynay tijaarta dalka inay u heshiiyeen, ku sheergaroobaan. Waar warshadii sibidhka aanu kicino, warshad sokorta aanu keenno oo warshado kale aanu ku sheergarowno ayaanu ka doonaynay. Maalintaa ayaa joogay oo soo dhoweynayay heshiiskaa shaarhka huwan ee ummadda lagu heshiinayay. Waxaa joogay baarlamaankaa joogay oo u sacabatumayey, wasiirada dowladda u sacabatumayey. Waxa weeye oo macnaha tusaalahaan waxa weeye oo lahaa waanu soo dhoweynaa heshiiska. Maanta dowladdu waxay arrinkaa isagaa inay ka xumaato, ay tiraahdo waar tijaartii dalkaa tini iyo ganacsadii dalkaa tini, waxaa leeyahay heshiina ummadda u daneeyo. Weliba eeg, heshiiska marka la heshiinaya waa inay wax jabaan dee. Waynu aragnaa maceeshadu halkay marayso, shidaalku halku marayaynu aragnaa. Waxa weeyaan marka laba qof heshiiyaan waa inay dadka fangareeyaan. De waxay ahayd inaan la heshiino, laysla kifaaxo oo laysla xaraasho oo ummaddu say wax uga daba faa'iidaday. Marka waxa weeye madaxda dowladda waxaan jeclaan lahaa, aan u soo jeedin lahaa, soo dhoweysto un waxyaabaha lagu sheergaroobayo ee sida warshadda sibidhka ee warshado aan horu jiri jirin. De marka lagu sheergaroobayo way kari karaan, waanay kicin karaan. Hadday maanta inoo kicinayaan lacagteedii way hayaan, ummaddana way ka hayaan lacagteedii. Maalin dhawad waxaa heshiinayey Haasgaas, Somgas, Unigas. Waxaad mooddaa inuu nin dhintay sixirka u jaray. Waa isku wada sixir, meel quraa 2.5 kaa daynaysaa ma jirto. Taa laftarkeeda ayaa u baahan in dubeegis lagu sameeyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha oo la weydiiyey su'aal u dhignay sababta isaga laftiisu u jebin waayey qaadka ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa maanta qaadlaha hadduu maanta qaadluhu waa maanta waa ninka qudhaatee ogol, waa ninka qudhaatee ogol maanta inuu khasaaro. Hadda ma garatay, annagu ummadda waanu ka cashuur qaalisanay oo ganacsatada kale waanu ogollay ummadda si qaadka iskaga yaraysaaba annagu u samaynaa san. Waxa weeye maalin walba sixir baan siiyaa, maalin walba sixir, sida ragga qaar ganacsatada qaar si nin dhintay sixirka u jaray oo kale. Anuu meel quraata kumaba haynaba. Waad ogtay inuu is eryano. War qaadluhu hadduu heshiin lahaa heedhe, waxaan ku idhi dee waa la yaabi laha, laakiin qaadle heshiisa meesha ma yaallo. Maalin walba sixir baan siiyaa, maalin walba sixir baad ugu imanaysaa, maalin walba sixir, maalin uu qaali yahay. Waana la isla wada garanaya innaga oo macaa dadkeena reer miyiga way isla garanayaan. Maalina waa jiilaal baa lagu jiraa oo qaadku waa qaali. Anu xitaa 25,000-na rubca siiyey, marka maanta 60,000 uu ka marayo, 25,000-na ka idhi, waayo marna waa jiilaal baa lagu jiraa.
Ugu dambayntii, Mudane Faysal Faras Cismaan waxa uu fariimo kala duwan uu diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland oo uu soo jeediyey arrimo badan oo la xidhiidha sidii ganacsatada looga jebin lahaa cashuurta.
Baarlamaanka wax badan baa, shaqo badan baa u taalla, dalka iyo dadkaba u dhaarteen. Waxa weeyaan waxyaabahaasoo midho baa u baahan. Shirkado inay heshiiyaan maaha, laakiin ganacsigu isagoo xora oo la sheergaroobi karo Haddana waxaan leenahay ummaddiina u tudha oo waxa ku heshiinaysaan ha noqoto wax cusub ama wax ummadda wax lagaga jebinayo. Madaxweynaha waxaan mar labaad u soo jeedinaya waxyaabaha qotol daruuriga. Anu waxaaban odhan lahabaa cashuurta waxyaabaha qotol daruuriga free baa ka dhigaan odhan lahaa madaxweynaha, oo kharashka ha ka jaro. Horta yaa yidhi Somaliland baabuur cadcad baa lagu ictiraafaya? Yaa la yidhi maalin walba baabuur cadcad baa lasoo dejiyaa, kuwii horena way fadhiisanayaanu. Maxaa kuwa hore loo kicin laayay? Maanta kharashka dawladda ka baxa haddii la kantaroolayo, bal maanta waxaan leenahay madaxweynaha ururadiiba dee fur. Maanta aanu doorana nin aan wasiir hore uga soo noqon, xilka aanu hore uga soo noqonay, waayo sababtoo nin waxaan u baahan nahay maanta madaxweyne dalka soo dhiso oo maanta halka uu baabuurta cadcad laga fuulayo maanta in Jaamacadda Hargeysa 10-ka inanee ugu sarreeya in lagaga bixiyo. 10-kaa inan ee dawladdu ay ka bixinayso kharashkeeda xaggee laga soo saaraya? Baabuurtan cadcad ee quruxda badan 60,000-ka kun oo doolar la siinayo ayaa haddii miyi uu qabanayo, miyi hadday wasaaraddu ku shaqo leedahay suki suki baa ku filan 7,000 oo doolara. Kharashka u dhexeeya waxaa lagaga bixin lahaa 10 inoo Jaamacadda Hargeysa maalin walba lagu diro ayaa lagaga bixin lahaa, ayaa ku bixi lahaa. 10-kaa inan maxay soo baranayaan? Qaar waxaa la odhanayaa soo barta toornada, qaar waxaa la odhanayaa macdanta soo barta, qaar waxaa la odhanayaa leyrhka soo barta, qaar waxaa la odhanayaa beeraha soo barta. Maalinta ay soo noqdaan kuwa nimankaasu dalkooday wax u tarayaan. Macdantii bay dawladda inta halka maanta nin kale iibinayo, nin ajnabi naga iibinayo, dawladdeenaa iibin lahayd oo dadkeennaa wax inoo baran lahaa. Birtanu soo dejisana toornadaynu ku samaysan lahayn. Iminka waxaad arkaysaa bir dawladda caalamka laga waayo toornaa samaysa. Maxaa u diidaya markaa toornadu ina ay samayso kuwa soo degaya xitaa laftarkeeda inay samayso dad u barano? Kastoo jeclaan lahaa in lasoo sharxo madaxa aanaan hore u arag oo waxqabadkeeda dee aan hore u arag, waayo nin aanaan maanta waxqabadkiisa aanaa arag ma jiro, laakiin waxaanu jeclaan lahay nin aanaa hore u arag oo dee mandatekiisa soo bandhigo oo idhaahda, hadduu doono ha idhahda kharashka baxayaaban yaraynayaaba oo maanta baabuur cadcad fuuli maayo, biribogosyaaban u karaynaya, ila kuwaasaaba dakhliga yaraynaya. Oo waxa weeye cashuurta mid baan idiin sheegaya, markay cashuuri kordhayso waxay ku korodhaa miisaaniyadda dalka haddaan la isku miisaamin kharashka baxaya iyo kharashka soo gelaya. Haddii iminka la israado cashuurta ha kicinina la israado oo ummadda haddii la israado waxba ha ku kordhinina, waxaa la saameyni karaa kharashka dawladda ka baxaya iyo ka soo gelaya.
Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo sawirqaado sare Arido, telefishinka caalamiga ah Heesahan, Hargeysa.